Waxaad ogsoontihiin hadda in magac kaloo qurxoon loo bixiyey beenta ee in lagu dhaqmo sharci laga dhigay, siyaasad waxa la yidhaaha loo bixiyey. Markaasuu qofku been sheegayaa, beenuu u bareerayo oo maaragtay aan run ahayn oon xataa tawriyo ahayne kidbun maxdun ah ayuu u bareerayaa. Wuxuuna leeyahay siyaasadaa la yidhaahda. Khamriga haddaad tidhaahdo waa malab, khamrigu waa malab haddaad tidhaahdo, warkaaga ma ku noqonaa? Sigaar haddaad tidhaahdo waa qorocuud, ma noqonaa? Maya, ma noqonayo. Magaca fiicane waxba tari maayo haddii muuqaalku xun yahay. Beeni waa been Ilaaha xaaraantinimeeyey subxaanahu wa tacaala. Qof mu'mina oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey sala allahu calayhi wasalam inuu been u bareero xaal adag weeye, xaal adag weeye. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam munaafiqiinta markuu tilmaamayey, xadiidu wuxuu ku tilmaamay saddex sifo. Aayat lmunaafiqi halaaa: idaa xadaa kadab, waidaa wacada akhlaf, waida tumina khaan. Qofka munaafiqa waxaa lagu yaqaanaa saddex tilmaamood. Markuu sheekaynayo beenuu sheegayaa, markii la aaminana waa khiyaanayaa qofkii aaminay, hadduu ballanqaad sameeyana sabab la'aan uu ka baxayaa. Saddexdaas sifo sifaadka munaafiqiinta weeye. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Su'aalaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, hal yakdibu lmu'min? Xadiidkaas si fiican u fiirsha, axbaabii fillah. Hal yakdibu lmu'min? Qof ahlu iimaan ah oo qalbigiisa iimaan ku jirahay been ma sheegaa? Sidaasaa nabiga loo weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Muxuu rasuulku ku jawaabay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi? Wuxuu ku jawaabay kelimo laba xaraf ka kooban, laba xarafay ka kooban tahay. Laa ayuu yidhi. Laa, laam iyo alifay ka kooban tahay, wax saddexaad ma leh. Ma faahfaahin xumaanta ay beentu leedahay, fiiri. Markaasuu wuxuu akhriyey aayad qur'aan ah: innamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaah wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Bal u fiirsada, axbaabii fillaah, beenta waxaa isku soo duuda oo been sheega kuwa aan Ilaahay aayadihiisa rumaynin, kuwaasaana beenaalayaalaha Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Shahaadatun min Allahi tacaala annahum kaadibuun. Ilaahay baa ku qiray inay beenaalayaal yihiin. Qofkii been sheega waa qofaan Ilaahay aayadihiisa rumaynin. Carabkaa weeye waxa loo adeegsanayo, ogow, waa carabka laftiisa waxa loo adeegsanayo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix ah ayuu wuxuu isbarbar dhigay alsidqu waalkadib. Markaasuu wuxuu yidhi: ina asidqa yahdii ila albiri wa ina albira yahdii ila aljanna. Qofku run inuu sheego waxay gaarsiinaysaa khayraadka iyo waxa fiican inuu sameeyo. Khayraadkaas uu sameeyeyna waxay sabab u noqonayaan inuu jannada galo. Wa ina alkadiba yahdii ila alfujuur wa ina alfujuura yahdii ila annaar, walciyaadu billaah. Been qofku inuu sheego waxay gaarsiinee inuu daacada Ilaahay ka baxo, faajirnimo uu ku sifoobo. Markuu faajirnimo ku sifoobana fujuurkaasi wuxuu gaarsiinayaa naarta. Yaa sabab kuugu ah? Carabkaa kuugu ah. Kidbiga waxaa la yidhahday sifo xun weeye, laguma dhaqmo. Laysa alkidbu min sifaati almu'miniin. Maxaa yeele nabigeenniyaaba leh calayhi salaatu wasalaam, mu'minku been ma sheego. Waxaad ogsoontihiin hadda in magac kaloo qurxoon loo bixiyey beenta ee in lagu dhaqmo sharci laga dhigay, siyaasad waxa la yidhaaha loo bixiyey. Markaasuu qofku been sheegayaa, beenuu u bareerayo oo maaragtay aan run ahayn oon xataa tawriyo ahayne kidbun maxdun ah ayuu u bareerayaa. Wuxuuna leeyahay siyaasadaa la yidhaahda. Khamriga haddaad tidhaahdo waa malab, khamrigu waa malab haddaad tidhaahdo, warkaaga ma ku noqonaa? Sigaar haddaad tidhaahdo waa qorocuud, ma noqonaa? Maya, ma noqonayo. Magaca fiicane waxba tari maayo haddii muuqaalku xun yahay. Beeni waa been Ilaaha xaaraantinimeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxa la doonayo carabka in laga ilaaliyo ayayna beentu ka mid tahay. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Aafaadka carabkay ka mid tahay arrintaas.